Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha toddobaad 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Fahad Yaasiin oo aqbalay xilka qaadistii Cabdulaahi Kulane, nin kalena ku bedelay. Dowladda oo sii daysay fanaankii sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Shabaab. Haddaba sababtu maxay tahay? Yaase ka dambeeyey sii deyntiisa? Xog waran ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ra'iisul Wasaare Rooble fogaan aragga ayuu kula shiray guddi uu dhowaan magacaabay. Dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday boqolaal milyan oo la siinaya Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Soomaalida iyo Canfarta oo ka sii daray iyo tirada dhimashada oo sii kordhaysa. Iyo TPLF oo u hanjabtay xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed, iyadoo sheegtay in ciidana aysan ka hor istaagi karin inay gaaraan magaalada Addis Ababa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa magacaabay madaxa shaqaalaha ee hay-adda NISA, kadib markii madaxii hore xeelka qaadis uu ku sameeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Fahad Yaasiin ayaa madaxa cusub ee shaqaalaha NISA u magacaabay Cabaas Yacquub oo bedelaya Cabdulaahi Kulane oo dhowaan xilkaasi uu ka qaaday Roble. Sidoo kale Cabaas ayaa ah sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaanuu ahaa madaxii maamulka maaliyadda iyo tiknolojiyadda ee NISA. Sida ay ogaatay warbaahinta, magacaabistan ayaa timid kadib kulan gaar ah oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyagoo ka tashaday tallaabadii Rooble, kadibna isku afgartay in la magacaabo mas-uul cusub oo bedelaya Cabdulaahi Kulane. Cabaas ayaa sidoo kale ah ninka loo badinayo inuu noqon doono kusimaha agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka marka uu xilka banneeyo Fahad Yaasiin, oo la rumaysan yahay inuu doonan doono kursi xildhibaannimo 4ta sano ee soo socota. Xilka qaadista lagu sameeyey mas-uulkaasi iyo taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa daba socotay xanibaad la saaray mas-uuliyiin ku socday gobolka Gedo, taasoo sidoo kale ka hor timid amarkii socdaalka garoommada ee horey uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Roble. Roble ayaa isagu ah mas-uulka ugu sarreeya maamulka doorashada, waxaana tallaabada uu qaaday ku bogaadiyey beesha caalamka. Sidoo kalena waxaa soo dhoweeyey musharaxiinta mucaaradka. Dhanka kale, dowladda ayaa sii daysay fanaankii sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Shabaab. Ilowreedyo amni oo lagu kalsoon yahay iyo xubno ka mid ah bahda fanka ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay xorriyaddiisa dib u siisay Cabshir Gaarane Axmed, oo bishii Janaayo ee sanadkii hore warbaahinta ka sheegay inuu ka tirsan yahay Shabaab. Cabshir Gaarane oo sidoo kale ka tirsanaa kooxda fanka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka soo muuqday isagoo sheegaya inuu Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2013-kii, islamarkaana uu qaabilsanaa ururinta arrimaha dhaqaalaha macanshuurta, waxaana u xirnaa hay-adda NISA. Abshir Gaarane ayaa lagu arkay Muqdisho toddobaadyo ka hor, balse waxaa la sheegay in muddo bilooyin ah uu bannaan joog yahay. Sidoo kalena waxaa jira tuhun laga qabo in lagu daray ciidamada ilaalada shacabka ee dharcadda ah, isagoo ka baxay bahdii fanka. Dad xogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in wiilkan oo isku beel yihiin Madaxweyne Farmaajo sii deysmadiisa ay wax ka og tahay madaxtooyada, kadib markii dhowr jeer ay u tageen odayaal ku beel ah qoyska Gaarane, kuwaasoo Madaxweyne Farmaajo kala hadlay sii deynta wiilkani. Abshir Gaarane Axmed ayaa xarigiisa kadib la waayey warkiisa, iyadoo ay xusid mudan tahay in aan la geynin maxkamad si loo baaro ama loo hubiyo waxyaabaha uu sheegtay ama eedaha loo jeediyey. Ma cadda ilaa iyo hadda sida ay ku timid sii deyntiisa, waxaanuu ka mid yahay kiisas sidan oo kale dad ay dowladdu xirtay, haddana kadib la iska sii daayey iyadoo aan dacwo lagu soo oogin. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ayaa habka fogaan aragga kula shiray guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka. Rooble ayaa xubnaha guddigan kala hadlay sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka shaqo ee loo igmaday iyo sidii ay kaga mira dhalin lahaayeen ilaalinta qoondada haweenka ay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Rooble ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka inay si dhow ula shaqeeyaan.
Guddiyada doorashada, madaxda dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka uu magacaabay Roble ayaa durba saluugay, cabashana ka keenay liiska musharaxiinta aqalka sare uu gudbiyey madaxweynaha Jubbaland oo keliya hal haween ay ku jirto halka laga rabay laba haween. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday boqolaal milyan oo la siinayo Soomaalida. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday ku dhowaad 200 milyan oo dollar oo kaalmo dheeraad ah oona loogu talagalay shacabka Soomaaliya oo muddo wajahayay dhibaatooyin ay ka mid yihiin cunno yari, rabshado iyo daadad iyo abaaro soo noqnoqday. Kaalmadan oo ah 199 milyuun oo dheeri ah oo loo soo marinayo hay-adda horumarinta caalamiga ah ee USAID iyo waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa tirada guud ee kaalmada uu sanadkan Maraykanka ugu talagalay shacabka Soomaaliya waxay ka dhigaysaa 408 milyan oo dollarka Maraykanka. War saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa lagu sheegay in lacagtan lagu caawin doono ku dhowaad 6 milyan oo Soomaali ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Dadkan ayaa waxaa ku jira 3 milyan oo qof oo ku barakacay gudaha Soomaaliya iyo qiyaastii 500,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ah oo ku nool dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Price ayaa sheegay in Maraykanka uu yahay dalka deeqda ugu weynsiiya Soomaaliya iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee gobolka ku sugan. Afhayeenka waxa uu intaas ku daray in Maraykanka uu weli ka walaacsan yahay baahida bini'aadanimo ee sii kordhaysa, waxaanu deeqbixiyaasha caalamka ku booriyey inay ku tabarucaan jawaabaha caalamiga ah ee laga bixinayo iyo taageerada lagu badbaadinayo nolosha. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo mar kale kasoo cusboonaaday magaalada Garbaciise iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, waxaana xaaladdu ay tahay mid kacsan. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkii ugu dambeeyey oo shalay dhacay ku dhintay ugu yaraan 40 qof, sida warbaahinta ay u sheegeen eelowreyda lagu kalsoon yahay. Xiisada dagaalka ayaa weli ka taagan aagga magaalada Garbaciise oo ku taalla waddada dheer ee isku xirta Etoobiya iyo Jabuuti. Dagaaladan ayaa sii xoogeystay kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Canfarta ay weerar ku qaadeen Soomaalida, waxaana la xasuuqay boqolaal qof oo Soomaali ah oo xoolo dhaqato ah. Maamulka dowlad deegaanka oo dhankiisa si adag kaga hadlay xasuuqa Soomaalida lagu hayo ayaa wacad ku maray inuu difaaci doono shacabka kana hortegi doono Canfarta. Sidoo kale, waxaa haatan socda dhaqdhaqaaq laba dhinac ah, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale dib ay u qarxaan dagaalada u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana uu kordho khasaaraha. Dhinaca kale, dibadbaxyo looga soo horjeeda xasuuqa ay maleeshiyaadka Canfarta ku hayaan dadka xoolodhaqatada ee Soomaalida ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan oo dowlad goboleedka Soomaalida ee dalka Etoobiya, kuwaasoo ay ka qayb galeen boqolaal ruux. Dibadbaxyada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxay ka kala dhaceen magaalooyinka Jigjiga iyo Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Ugu dambeynna, TPLF ayaa u hanjabtay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, iyadoo sheegtay inay gaari doonaan Addis Ababa. Afhayeenka fallaagada TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga Etoobiya ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku sii siqayaan jiha kasta, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta. Ciidamadeena waxay ku sii siqayaan jiha kasta, mana jirto cidna hor istaagi karta, xitaa roobka, ayuu yidhi Reda oo fariin soo dhigay Twitterka. Qaramada Midoobay waxay ku baaqday in gargaar degdega la gaarsiiyo shacabka ku nool Tigree. Waxay arrintan daba socotaa digniin dhowaan soo baxday oo ah in 400,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigree ay wajahayaan xaalad macluula oo halisa kadib 9 bilood oo dagaal uu ka socda halkaasi. Su-aalaha la isweydiinayo waxay tahay, goormee xaal nabadeed loo heli doonaa dagaalka Tigree? Muddo 9 bilooda ayaa laga joogaa tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday gobolkaasi. Dagaalka waxa uu ku bilowday markii dowladda ay qaaday howlgal ay ku sheegtay dib u soo celinta kala dambeynta, kaasoo isu bedelay dagaal xoogan oo lala galay fallaagada TPLF. Labada dhinac guulo ayay kala sheegteen xilli ay muuqato in dagaalka uu sii baahayo. Waxaa jirta cabsi ah in dagaalka uu ku baaho gobolada kale ee dariska Etoobiya. Waxaa haatan ka socda abaabul iyo ciidan aruursi ay wadaan maamulada kaasoo ka dhan ah TPLF. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.